Ictiraaf aqal madow lala galo ma ogolin. Waxaynaan ogolayn in bulshada loo keeno heshiisyo aynaan warba ka hayn. Xubnaha golaha fulinta, xubnaha hoggaanka, dhammaan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, waxaan maanta anigu halkan ka hadlayaa waxa weeye, horta mid waa inaan xasuusnaanaa. Tani waxay u jeedaa haweenka, xagga haweenkan kala hadlayaa. Marka hore haweenka waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga Kaah inuu yahay xisbiga keliya ee dumar wuxu ogol. Xisbiga Kaah 25% golaha dhexe waa dumar, 25% golaha fulintu waa dumar. Horta markaa hoggaankana waa idin ogtihiin inaa maashalay toole saddex lagu doortay gabdhaha. Markaa horta xisbigeennu waa xisbiga muraayadda u ah markay dumar noqoto inay xagga hore hoggaanka kaga jiraan. Haddaba haddaan u soo noqdo maanta topic-ga aan ka hadlayo ama nuxurka khudbaddaydu waxa weeye, waxaa layna yidhi xisbiga Kaah ictiraaf buu diidan yahay, laakiin maanta waxaan u sheegaynaa bulshada xisbiga Kaah ictiraafka Somaliland maba diidi karaba. Xisbiga Kaah wuxuu u yaqaanaa ictiraafku inuu yahay lafdhabarta Somaliland. Haddaan ictiraaf la helinna inaynaan meelnaba u socon, ummaddu way wada og tahay. Waxaad og tihiin ictiraafku waxyaabo badan inay naga xidhan yihiin. Waa run, dalkeennu meel fog buu gaadhay. Waa run, waxaynu samaysanay dowlad, waxaynu samaysanay nidaam dimuqraadiyad, waxaynu samaysanay, maxaa la yidhahdaa, ayay nabadgelyadii baynu sugannay. Waxaasoo dhan waxaynu samaynay innagoon ictiraaf haysan, waana laynagu ammaanaa, ixtiraamna beesha caalamku way inoogu haysaa, laakiin dalkeennu ixtiraam wax ka badan buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay waxa ay ictiraafku inagaga xidhan yahay inaynu helnaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, aynu ognahay maanta in ay intaasoo dhallinyarii badaha ay ku dhimanayaan iyagoo raadinaya nolol. Ictiraafku maalgashigii waddanka imanayay baa inagaga xidhan. Ictiraafka waxay nagaga xidhan xidhiidhkeena adduunka la samaysan lahayn ayaa nagaga xidhan. Cid odhan karta xisbi qaran ayaa ictiraaf ka soo hor jeeda waa qof aan fahamsanaynba waxa mujtamaceenna uu u baahan yahay inay tahay lafdhabarkeedu uu yahay ictiraaf. Haddaba waxaannu diidannahay oo aynunan oggolayn waxa weeye, innagoo waxaasoo dhan soo sheegnay oo soo sheegnay inaynu u baahannahay maalgashi, oo aynu soo sheegnay inaynu u baahannahay carruurteenna, dhallinyaradeenna maalin walba jaamacadda ka soo baxda inay shaqooyin loo sameeyo, oo aynu u baahannahay xidhiidh diblomaasiyadeedu adduunka u baahannahay, oo waxaasoo dhan ictiraafka nagaga xidhan yahay. Waxaynan oggolayn waxa weeye ictiraaf aqal madow lala galo ma oggolin. Waxaynaan oggolayn in bulshada loo keeno heshiisyo aynaan warba ka hayn, oon baarlamaan war u hayn, oo mujtamaceennu war u hayn. Ictiraafka muhiim waxa weeye inay bulshadu raalli ka tahay weeye. Marka horta ictiraaf cidina ma diidanee, waxaa la diidan yahay waxa aqalka madow lala galayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in aynaan warba u hayn meel loo wado dalkeenna. Dalkeenna waa inaynu ogaana meesha uu socdo iyo meeshu ka socdo. In wax walba la yidhaahdo haddii laga hadlo ictiraaf baa la diidan yahay, dee waxa weeyaan carjuuqdha weeyaan. Marka horta taas waa inaan la kala ogaadaa. Intaa markaan ka tago, anigoo soo koobaya oo wakhtiguna yar yahay, waxaan duruufaheenna ina haysta waxaa muhiima in aynu leenahay diblomaasiyad ama xidhiidh wanaagsan aynu la yeelanno dalalkii aynu la lahayn xidhiidhyada ee laga xidhiidh furtay, ay South Africa ka mid tahay, inaynu maaragtay aynu EU-du ka mid tahay, European Union ka mid yihiin, dadkii inoo ololayn jiray Ee la iska iloobay, loo haysto inuu dal keliya inuu ku ictiraafo ay kugu filan tahay. Waxaa muhiima intaynu ka taba tagno in aynu siyaasaddii lagu soo xidhiidhin lahaa dalka aynu ka shaqayno. Taa waxa aanu fariin faraynaa waxa weeyaan qurbajoogga Kaah. Qurbajoogga Kaah kaalin weyn bay ka ciyaari karaan inay waddankana ku baraarujiyaan oo soo celiyaan xidhiidhyada aynu luminay ee aynu ku luminay, muxuu ahaa, dowladda cusub ee iminka timid. Waxa aynu ogsoonnahay waa in la dhiso, inaynu dhisanno siyaasad ku wajahan arrimo dibadeed oo hufan oo dhinac walba laga eegay ayaynu innagu haddaynu nahay reerka aynu la hor imanaynaa dalkeenna iyo dadkeenna. Wax badan baan soo qortay, laakiintiise hadalka kolba waxay eegaya Barkhad. Markaa hadalka waan soo koobayaa. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye, Kaah maanta, berri iyo shalayba waxay aaminsan tahay inuu dalku ictiraaf helo. Waxay aaminsan tahay oo ay soo dhowaynaysaa wax allaaliya wixii dan dalka u ah iyo dalal iyo ictiraafka hor kalehayn maanta helnay intaba ma diidanin. Yaan hadalka la isku qasin. Somaliland ictiraaf kama maaranto, annaguna ictiraafka waanu garab taagana haddaanu ka ahnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.